Wuxuu leeyahay ID, company, last name, first name, email, student ID, level, room, date of birth, ID number iyo wax kaloo kus jira buu leeyahay. Waaya, just waxaan rabaa concept inaan ku fahansiiyo. Barnaamij kan oo kale ayaynu samayn doonaa haddii Alla idmo, oo intan baleh baynu samaysan doonaa, laakiin inaad kan la sameeyey aad ila siyaarto conceptiga. Company halkan haddaan ku qoro, kasoo qaad for example Sahal Software baan ku qoray. Last name waxaan soo qoray, kasoo qaad, Diriye. First name waxaan ku qoray, kasoo qaad, Maxamed. Email, kasoo qaad, waxaan ku qoray mj@sahalsoftware.com. Student ID kada kada. Oo maxaan ujeedaa halkan? Waxaan rabaa inaad fahantid. Excelkiina waa kusoo sharaxay. This is line-anka saa u taagtaagan waxaa la oranaya waa maxay? Waa column, waa column, waa column. Kuwan jijiifaana waa maxay? Waa row. Markan wuxuu leeyahay number one, waa hal row ayaa marka aan qoray. Haddaan qof labaad qorayo, waxaan leeyahay shirkadda leeyahay, kasoo qaad, Africa Online for example. Magac waxaan leeyahay, magaca saddexaad waxaan leeyahay, kasoo qaad, Xasan Aamina iska dheh. Emailka waxaa iska tirada amina@gmail.com. Waxaas in la buuxin kaa rabaan. Just hadda maxaan haystaa? Laba row ayaan haystaa. Excel oo inaga saa ku naqaanay, laakiin marka la joogo Access, row iyo column lama isticmaalayo. Laba magac oo kale ayuu isaguna caan ku yahay oo la isticmaalaa. Haddii aad barnaamijka ka sheekeynaysid ama aad baranaysid, waa inaad labadaas taqaanaa. Waxaan jiifjiifa row la odhan maayo ee Excelka row lagu oran jiray. Waxaa la odhanaya waa maxay? Record. Halda waxaa la odhanaya tablekan waxaa ku jira laba record baa ku jira, laba record. Columnada waxaa la odhanaya maxay? Field. Haddii la yidhahdo tableka students imise field ayuu leeyahay, waxaad oranaysaa fieldiga ID-ga kow, company labo, last name saddex, first name afar, email shan, student lix, level toddoba, room sideed, date of birth sagaal, ID 10, halkaa uu soco ilaa maasha Allah. Marka waxaad leedahay waxa uu leeyahay 10 field ayuu leeyahay, 10 column haddaad tiraahda ma mushkila, laakiin waxaa la rabaa luuqadan waa luuqadda programmerka isticmaalaan ee inaad horey u socoto ayaa la rabaa. Marka record ayaad oranaysaa. Tablekaas wuxuu leeyahay hal record. Waxaa lagaa rabaa hadhowto sidoo kale halkan fieldiganna waynu oran karnaa, kan oo dhan field waynu oran karnaa. Sidoo kale halkan yar ee wax ku qoray waxaynu Excelka u naqaanaa cell. Halkan marka la joogo waxaa la iska oran karaa field, waa la oran karaa Accesska. Waxaa lagu oran karaa fieldiga company la yihahdo ha galo 20 xaraf. Marka 20 la qoro waa inuu diidaa. Waynu arki doonaa waxaas oo dhan. Marka inahow tablekana waxaan ujeedaa inaan basic ku wada socone. Objects ayuu leeyahay. Objectada waxaa kamid a nooc la yihahdo tables. Tableladuna waxay ka kooban yihiin field iyo maxay? Iyo recordo. Field iyo record ayay ka kooban yihiin. Waaya, queryada maxay qabtaan? Waxaa leeyahay querygu another database objective ayaa la yihahdaa, is called waxaa laga query. Query waxaa la yihahdaa allows you, waxay ku ogolaanayaan, for example, to retrieve information, in aad war ay kuu soo helaan. Xagee ka soo helayaan? From one table or more tables. Waxaa la rabaa hal query inaad samaysid oo aad labadan table wax ka soo akhrisid. Kasoo qaad markaan rabo inaan dhahdo imisa ardaya ayaan haystaa oo kale, waxaan isticmaali query ayaa qorayaa, iisoo qoraya. Waxaan odhan karaa query baan samaysan karaa aan leeyahay companyga Sahal Software wixii ardaya ee ah soo qabo. Simply query marka hore waxaa loo isticmaala to retrieve data. Retrieve waa maxay? Data taalay in laga soo helo. Waayo meesha wax la dhigayaa waa tablada. Tableka wuxuu ka kooban yahay naga sheegay field iyo record. Wax allaala wixii lasoo qoro halkan ayay imaanayaan. Halkan wixii ku jira ayaa lagu baaranaya queryooyinka oo leeyahay e bar la oranaya. Ka soo qad formska waxay qabtaan. Formska waxay qabtaan student details. Haddaan ku dhufto waa kan. Haddaad u fiirstid Facebook aad isticmaashid, soo qaado, tusaale soo qaado, Facebooka soo qaado. Markaad gelaysid waxaa lagu weydiinaya user iyo maxay? Password. Markaad user password waxaad ku dhuftaa login. User passwordka waxa aad ku dhufanaysid loginka aad samaynaysid, waxa wax soo baaraya waa query ee soo search garanaya magacan inuu sax yahay, passwordkina sax yahay. Hadduu sax noqdo markaasaa la gudbinaya. Xaggee laga soo baaraya? Waxaa laga soo baaraya maxay? Dee table uu leeyahay Facebook oo loogu talagalay in userada lagu kaydiyo baa laga soo baaranaya. Marka meesha rasmiga data lagu haya waa halkan. Waxaa kaloo tablada ka mid ah, tusaale haddaan ku siiyo, Intaa waxbaad post garanaysaa, waxbaad comment garanaysaa, waxaa xagge lagu hayaa? Table ayaa hayaa. Laakiin adigu marka meesha kuu muuqanaysa ee aad wax ku qoraysa ee userku wax ku qoraya, waxaa la odhanayaa forms. Qofka userka ay toos tableka ula macaamili maayo oo toos tablekii Facebooka database tegi maysid, saaxib. Form lagu sameeyey banaanka lagu soo dhigay ayaad wax ku qoraysaa. Waxa aad qortay ayaa lagu save garanayaa tablada. Kasoo qaad waxaa face cusub baad qofku samaysanaya ama email cusub, Hotmail cusub samaysanaya. Hotmail waxaa la magacaa geli, magaca aabaha geli, kaawowgaa geli, dhalashadaad geli, magaalada ku dhalatay sheeg, waxaasaa laga buuxinaya. Marka uu save yidhahdo, waxa xaggee la dhigaya? Table unbaa lagu dhigaya just. Marka formku waa kan qofka userkaagi uu hor imaanaya ee qofku wuxuu doono uu ku qorayo.